Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaan kusoo qaadanaynaa shan qaab oo qudaarta muusku uu uga taliyo, una hagaajiyo, una caawiyo caafimaadkeena wadnaha. Arrinta koowaad, muusku waxa uu leeyahay macdanta la yidhaahdo potassium. Macdanta potassiumtu laba qaabba way ugu fiican tahay caafimaadka wadnaha. Qaabka koowaad, waxa ay u fiican tahay badqabka iyo caafimaad qabka blood pressureka ama cadaadiska dhiigga. Qaabka labaad ee macdantani ay ugu wanaagsan tahay wadnaha ayaa waxay tahay waxay ka caawisaa in jidhkeenu iska saaro macdanta sodiumta. Macdanta sodiumtu hadday jidhkeenna ku badatana, waxaa yimaada xanuunka hypertensionka ama dhiikarka la yidhaahdo. Dhiikarku hadduu inagu dhacana, caafimaadka wadnaheenna ayaa khatari soo food saarta. Markaas qaabkaana way u caawisaa wadnaha. Labadaa qaab ayay macdantaasi ay u caawisaa wadnaheenna. Arrinta labaad, qudaarta muuska waxaa ku jirta maadada layaha magnesium. Maadadan magnesiumna iyana laba shay ayay u tartaa wadnaheenna iyo jidhkeennu ay ugu fiican tahay caafimaadka wadnaha. Arrinta koowaad, waxa ay caawisaa dareen wadayaasha ama neerfisyada. Waxa kale oy caawisaa murqaha oo uu ku jiro murqaha wadnuhu. Labadaaba way caawisaa macdantan leeyaha magnesium ee aynu ka helno qudaartan muuska. Qaabkaasina waa qaabka labaad ee caafimaadka wadnaheenna ay u ilaaliyo uu ilaaliyo muusku. Arrinta saddexaad, muusku waxa uu leeyahay maadada la yidhaahdo fiber, gaar ahaan labada nooc ee nooca la yidhaahdo soluble fiber iyo insoluble fiber labadaba waa leeyahay. Fiberka uu leeyahay waxa uu jidhkeenna u qabtaa, ay u qabataa fibertaasi laba arrimood: inay hoos u dhigto xanuunka la yidhaahdo cholesterolsha, inay jidhka hoos uga dhigto oo xanuunka cholesterolsha inagala dagaalanto, iyo inay hoos u dhigto khatarta wadna xanuunka ama xanuunada ku dhaca wadnaha inay hoos inooga dhigto. Labadaa qaab ayay faa'iido ugu leedahay wadnaheenna, iyadoo cholesterolsha hoos u dhigaysa, wadna xanuunka, khatarta wadna xanuunkana hoos u dhigaysa. Maadada fiberna qaabkaas ayay faa'iido ugu leedahay aynu ka helno muuska. Arrinta afraad, muusku waxa uu leeyahay maadooyinka antioxidants, vitamin C oo caafimaadka wadnaheenna ilaaliya, kana ilaaliya in damage iyo dhaawac uu ka soo gaadho waxa lagu magacaabo free radicals. Haddaba qaabkaasina waa qaabka afraad ee uu ilaaliyo muusku caafimaadka wadnaha. Qaabka shanaad waa hoosu dhaca cadaadiska dhiigga ama blood pressureka, isagoo muusku adeegsanayo macdanaha potassium iyo nafaqooyinka kale ee uu leeyahay ayaa waxa uu jidhkeena ku sameeyaa inuu hoos u dhigo cadaadiska dhiigga, taasoo khatarta wadna xanuunka hoos inooga dhigta. Shantaa qaab ayaa muusku waxa uu u ilaaliyaa caafimaadka wadnaha, waxaanu ugu fiican yahay caafimaadka wadnaha. Marka waa mid loo baahan yahay dadku inay qaabkaa ugu baraarugsanaadaan, oo qofku inuu ka ag dhowaado cunista muuska waa mid aada iyo aada muhiim u ah, sababtoo ah wadnaheenna ayaa waxa uu yahay xubnaha jidhkeenna xubnaha ugu muhiimsan. Haddii uu wadnuhu bad qabo oo caafimaadka wadnuhu uu fiican yahayna, waa xubin runtii tilmaamaysa in caafimaadka jidhku aada u fiican yahay oo qofkana caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Laakiin mar kasta oo wadnaha dhibaata ay ku timaado, waa mar kasta oo laga dhex dheehanayo xanuuno kalena inay jiri karaan, sida xanuunka hypertensionka iyo in markaas xataa inay xaalado kale ay jiri karaan.
Markaa dhibaatooyin caafimaad oo fara badan baa iman kara haddii wadna xanuun kugu yimaado. Shantaa qaab ayaa caafimaad ahaan ugu fiican yahay muusku. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.